Bedelay oo Itoobiyaanka iyo baro Itoobiyaanka u bedeleen. Wuxuu yidhi iidda waxaan ku tukanaynaa Addis Ababa.
Waay.
Ha loo bedelay.
Waay, waa mahadsantahay Jenaraal, waa soo gabagabeyneynaa. Shabaabkii asaasmay magaalooyin badan oo Soomaaliya ka tirsan iyo gobollo badan oo Soomaaliya ka tirsan ay qabsadeen. Dagaallo waxaa jiray ka horeeyay oo Etoobiyaan iyo maxkamadihii dhex maray. Hadal waxaa jira marka la sheegay inuu dhib badan geysto oo ah Addis Ababa ku tukanayna. Hadalkaas ka hor siduu ku yimid?
Adi soo suxufi maaha ya haddaad keento hadalkaas $100,000 aad leedahay.
Waay.
Hadalkaas haddaad keentoon anigu iri oon leeyahay ya way aan iri anigoo duwanyahay soo maa $100,000 aad leedahay.
Hay, siduu Sida lagugu dhejiyey marka?
Sida laigu dhejiyey nimankii Soomaalida bare Itoobiyaanka ah, anuu waxaan iri Etoobiya haddii dalkaga nooga bixin dagaalku aakhirka Addis Ababana waa ka dhaca. Intaas horta anigu iri wayna duubanta waad heli.
Waay.
Waxaa loo bedelay oo Itoobiyaanka iyo baro Itoobiyaanka u bedeleen. Wuxuu yidhi iidda waxaan ku tukanaynaa Addis Ababa.
Waay.
Ha loo bedelay. Marka saasuu ku yimi. Anigu markaa warkaas waa qofkii keena hadalkaygu saasana $100,000 uu leeyahay, anaa siinayo.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, waa soo gabagabeyneynaa. Dagaalo waxaa jiray dowladdii dhexe, waa dowladdan dowladdii ka horreeyday oo Farmaajo iyo mucaaradkii dhex maray, Badbaado Qaran, saraakiishii hogaamineeda ay ku jirtay, magaalada xabada ka dhacday. Arrintaas oo kale dad badan oo Soomaaliyeed aad ay uga xumaadeen. Hadda xaaladda dalka sidaa u aragto, Badbaado Qaran ma asaasmi kartaa? Fikradda aad qabto maxay tahay?
Horta Badbaado Qaran ma asaasmi karto, oo Badbaado Qaran maanta hala asaasa dira waa balaayo qaran aan u aqaanano.
Waay.
In Farmaajo lala dirana balaayo qaran eh.
Hay.
In Farmaajo lala diriro lafteeda balaayo qaran eh.
Saraakiishii hogaaminayda dagaalka ku Hay.
Saraakiisha go'aanaan ka mid ahaa. Sababtoo waxaad sax u arkayda markii hore inay qaldayin dib uguma arki kartid. Wax marka hore kula saxnaa soo mar dambe inay wixii qabaayeen ma fahmi kartid.
Waaya, maxaa markii hore u haysatay adiga?
Mar marka hore saxaan weyste.
Hay, maxaa lagu sheegay?
Laakiin hadda waxba lama sheegin, dee anaaba arkaya oo dee anaaba gacanta kula jiray.
Hay. Waay.
Laakiin hadda marka la joogo waxaan aaminsanahay Farmaajo inaan lagaga daraa ayu sabab.
Waay.
Maxaa dhisma hadda? Maxaa dhismay? Kacaankii Maxamed Siyaad Barre aa noogu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga ahna taliyaha ciidanka qalabka sida ahna musharaxa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre noogu dambeeyey.
Waay.
Xasan Sheekh muxuu sheegtay hadda? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh muxuu sheegtay?
Hay.
Koobi waa tabtii Maxamed Siyaad Barre laga soo koobi gariyey, waa tabtii. Waa Xasan muxuu hadda ah madaxweynaha Soomaaliya, ah taliyaha ciidamada qalabka sida, ah guddoomiyaha xisbiga, ahna musharax madaxweyne.
Waay.
Marka haddaan ogahay inay waxaas dhale lama dirireen Farmaajo, wallahi lama dirireen. Wallahi meeshan ku tukadaan fadhiya weysa iyo dhowran ee waan islahaa Farmaajo wax ka fiican ha yimaadeen. 44 sanaan islahaa wax ka fiican ha Waxaan ku diidanaa waxaan dariiq Maxamed Siyaad Barre ku socday, dariiqan kale ku socday, mid kalena ku socday, Burbiya kale ku socday.
Waxaa ku diidaneed Farmaajo markaas maxay ahayd?
Waxuu rabaa inuu soo koobi gareeyo inqilaabkii maaragtay 69-kii inqilaabkii ahaa inuu soo koobi gareeyo ou rabay. Asagana maahan taladiise, niman kalaa watay talada.
Waaya, xaaladda guud ee dalka sidee u aragtaa, Jenaraal?
Ana xaaladda guud ee dalka waxaan u arkaa inaysan meel toosan, meel fiican ku socon. Ana waxaan u arkaa inaysan xaaladda guud ee dalku meel fiican ku socon.
Maxaa dhaliilsan tahay?
Wallahi ma halkaas u dhaafi maayo.
Hay.
Halkaas u dhaafi maayo. Ani aragtidaydu waxaan dhaliilsan waan kuu sheegay oo dee gacaanka 21-ka Oktoobar aaba hadda la asaasaan ku iri, waan kuu sheegay.
Madaxweynuhu ka hadlayay, laakiin wuxuu sheegay in xisbiye in dalka laga asaasay gol yihiin, haddii doorashada looga adkaaya ay ku qancayaan, uusan la mid ahayn xisbigii kacaanka.
Ana horta waxaan isu diwaan geliyey inaan codeeyo.
Hay.
Inaan codeeyaan isu diwaan geliyey, laakiin yacni guddiga doorashooyinku xaguu ka yimi?
Waay.
Guddi doorasho oo maaragtay dhexdhexaad ah oo mid Soomaaliyeed ka dhexeeya guddiga doorashadu ma yahay, base waa kii Farmaajo laga diiday? Waa kii Farmaajo laga diiday waa.
Maxaa isku diiwaan gelida marka?
Kii waan isu diiwaan geliyey. Haddii doorasho timaadana inaan oo doorasho cadaalad timaadana inaan doorashadaas ka qayb galo, haddii la waayana inaan guriga iska joogo. Haddii doorasho horta anigu sideedaba inaan dagaal dambe galo ma rabo. Dagaal dambe oo kii Farmaajo ka dambeeya dee laadan jira lagu qaan karaa leer moogta. 44 sano sanadkan hadda socda ay ah intaan iska soo horjeeday dowlad oon isla madaxweyne fiican Xasan Sheikh ay ugu dambeeyey. Xasan Sheikh kadib madaxweyne dambe raadaha fiican oon u dagaalama ma jiro. Haddii cod tagto kii la fiican lagu ridaa anugu oon markaa isleeyahay alla ele kanaa fiican oo ilaahay ugu dhowaaha, asagana intaan u odalaan la hadlaa oo nin kitaabkina dalka og Farmaajaan ku iri markhaatiyaanaan leeyahay. Waxaa iga maraga ninka la yidhaahdo Imaan Bashiir Dhoolla Yare iyo nin la yidhaahdo wiil nin la yidhaahdo Cabdicasiis Cabdi Ashkar ayaa ila joogay. Wuxuu waxaan rabaa inaad taageerto. Kulligii nin aan taageera ma jiraan. Sababtu maxay tahay? Kulligiin dimuqraadiyiinaad tihiin, cilmaaniyiinaad tihiin, kitaabka Ilaahayna dalka xukuntaanna ma rabtaan. Markuu ogolaa kitaabka Ilaahay dalkaan ku taageere shibow ku taageeri maya, kuma taageerayo. Codkayga waxaan igu dhawaanayna qofka aan taageeraa waa inaan isleeyahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada ruuxa ku xukumo. Aniga madaxweynahan taageero horta waxaa igu dambeeyey Shariif, waxaa igu dambeeyey Farmaajo laftiisa waan taageer, waa la shaqeeyey, waan la taliyey. Taliya markuu diidana dee Cabdiraxmaan weerarkiisii yaan ku dirin oo kala tagnay. Marka aniga Xasan Sheekhna hadda markii waxaan islahaa maadaama uu 4 sano hore soo maray, yacni qaladaadkii dhacay iyo wixii uu soo maray uu ka faa'iidaysanaa isla madaxweynuhu inuu ka faa'iidaysanaa, kamana faa'iidaysan aniga aragtideeda. Marka madaxweyne dambe taageeraa aniga horta nin damboon xabad ku ridaa anigu ma jiro.
Waayahay jenaraal, dowladdan waxaa lagu eedeeyaa arrimo badan oo mucaaradku ay sheegaan, qaybna inay ka yihiin musuqmaasuqa oo la xiriira dhulalkii dantii guud ee dowladda oo dadka shacabka laga barakicinayo. Sidoo aragtaa arrintaas?
Hadda aniga mucaaradka ma tirsan moogta. Mucaaradka aragtidoodaas iyagaa la weydiinaa, anu mucaaradka ma tirsani.
Aragtida adaa ka Aragtida aa ka qabto?
War aan ka tirsana mucaarado ma jiro. Anu aragtida aan ka qabo waa aragtida ah dadku Soomaaliyeed oo dhulkaas deganaa dowladdu waxay ahayd inay dhul kale ugu bedesho sida dowladihii hore samay jireenba. Dadkaas markii laga rarayo dhulka dowladdu, dhulka dowladda aleed horta inay dowladdu dhulkeeda u sistaan xaq bay u leedahay, dadkuna xaq buu ku leeyahay. Waayahay dadkaas in inta goof looga bixiyo 1 milyan, 1 milyan oo kale la geliyo oo saldhigyadii iyo ceelal ay cabaan iyo ama 2 milyan ama 3, 4 milyan xataa la geliyo, yani ceelal ay cabaan iyo wadooyin iyo dugsi in loo sameeyo oo halkaa la dejiyo, saas ayaad horta ani aragtida aan qabo. Laakiin dhulka dowladdaa lahayd, dowladdu iyada dhulkeeda iska leh. Sida loo maamulay inaa wax kale waa sida loo maamulay oo dhulkii iyo dhaqaalihii kasoo baxay loo maamulay, taas wax kale waa.
Waaya, waa gabagabeyneynaa. Su-aalaha ugu dambeeyo, naftii hure waa kuma? Maadaama nin dagaal aad tahay, yaa la dhihi karaa waa naftii hure dalkiisa dadkiisa jecel? Ugu dambeynna fariinta aad ummadda Soomaaliyeed u dirayso.
Naftuhura waxaa la dhihi karaa horta ninka kitaabka leh sunna rasuulka isagoo difaaca ku dhinta, naftuhura horta ninkaas waa. Wixii ka soo hara baadil waa nafti dayace, waa ahlunaar waa. Qofkii qabiil u dhintaa waa ahlunaar, qofkii dimuqraadi u dhintaa waa ahlunaar, qofkii dan shaqsi oo isagu leeyahay isagoo raadaa in lagu dilo waa ahlu oo markaas hadduusan yacni gurigiisa iyo beertiisa iyo naftiisa, hantidiisa, yani kala rabo hantidiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa, sharafkiisa hadduusan difaacin oo la soo weerarin, kaas waa nafta hura, waa mujaahid waa. Wixii ka soo hara nafta hura ma.
Waay fariinta ummadda.